Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona arrimaha kiiska wiilka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput oo dhowaan isdildilay. Haddaba kiiskan sheekada xiisaha badan waxaa haatan soo baxay dabcan inuu ku lug yeeshay filim sameeyaha iyo sidoo kale filim soo saaraha caanka lagu magacaabo Mahesh Bhatt, kaasi oo dabcan aabow ah atirashada caanka Alia Bhatt iyo sidoo kale gabadhii barisamaadkii fanka Hindiya atirashada ka ahayd Pooja Bhatt. Mahesh Bhatt waxaa la sheegay dabcan xiriir qarsoon inuu lahaa gabadhii Sushant Singh Rajput saaxiibkeed lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Sida haatan shaaca laga qaaday, Mahesh Bhatt ayaa dabcan sheekada kusoo biyasho warabtaa kadib markii lasoo bandhigay arrimo xasaasi oo ku aadan in dabcan Rhea Chakraborty xiriir qarsoodi lahayd ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Booliska magaalada Mumbai dabcan wareysiga ee la yeeshan hore idinkula wadaagan gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo ka mid ahayd ku dhawaad 16 qofood oo la wareystay dabcan kuna aadan arrimaha waxay ka ogyihiin geeridii ku timaada isdilkii Sushant Singh Rajput. Haddaba dabcan waxyaabaha la weydiiyey Rhea Chakraborty waxaa qayb ka xiriir ka dhexeey inay fasirto ayadii Mahesh Bhatt, inkastoo dabcan aan la ogeyn waxyaabaha ay sheegtay, laakiin warbaahinta Hindi waxay ogaadeen in dabcan Rhea Chakraborty, Sushant Singh Rajput iyo dabcan isku qabteen arrimaha ugu weyn ee kamid ah xiriirka la dhexeeya Mahesh Bhatt. Marar kala duwan la sheegay Sushant Singh Rajput iyo Rhea Chakraborty inay ku murmeen waxaa dhexdooda soo geliyay Mahesh Bhatt, taasina waxay sababtay ugu dambeyntii gabadhan gurigiisa inay kasoo gurtay dabaadadii ugu dambeysay. Oday Mahesh Bhatt waxaa la sheegay dabcan gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty inay isbarteen sanadii 2018 markii ay sameynaysa filimka lagu magacaabo Jalebi. Filimkan waxaa iskale dabcan reer Bhatt ayaa iskale, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Vishesh Films oo kamid ah shirkadaha Bollywood ugu caansan. Sidoo kale Mahesh Bhatt uu kamid yahay shakhsiyaad iskale, maadaama Mahesh Bhatt walaalkiis Mukesh Bhatt shirkadan iska leeyahay. Mashruuca Jalebi ayagaa maalgeliyay. Rhea Chakraborty waxay ka atirisha koowaad. Xilligii la duway filimka Jalebi ayaa dabcan lasoo bandhigay sawiro u gaara Mahesh Bhatt iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, sawiro dabcan muujinaya dareen muujinaya iyo sidoo kale isku soo dhawaansho. Laakiin markaas Rhea Chakraborty uga dhibsay sawirahaas baraha bulshada lasoo dhigay, waxayna ka codsatay Mahesh Bhatt in sawiradaas la tiro, laakiin asiga wuxuu ku dhahay wax dhibaato dabcan ma lahan ee sawirada baraha bulshada isaga jira. Haddii la tiro waxaa loo fahmaa dabcan labadan xiriir naga dhexeeya ee keliya. Haatan dadka waxay u fahmi karaan in aanay laba qofood wax isku sheegay, dabcan waana la dareemi karaa, ayuu yidhaha, sidan kaaga weyne inaysan suurtagalin dabcan xiriir jecel dhex maro. Laakiin Sushant Singh Rajput waxaa la sheegay arrimahaas inuu dhibsaday. Si kastaba ah, Sushant Singh Rajput iyo Rhea Chakraborty xiriirkooda caqabad ayuu ku noqday Mahesh Bhatt. Markii ugu dambeysana waxaa la sheegay Rhea Chakraborty in dabcan Sushant Singh Rajput ay ka dalbatay noloshiisa inuu ka baxo, haddii uu ka bixi waayana dhibaato loo geysan doono ama la dili doono. Sida haatan la ogaaday ama dabcan jaraa'idka caanka India Times ee daabacayn, waxaa la sheegay Rhea Chakraborty inay ku dhahay Sushant Singh Rajput wada joogisteena waxaa ka dhalan karta dhibaato adiga lagu geysto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Indian Times waxay sheegay Sushant Singh Rajput kahor intuusan isdilin uu wacay Rhea Chakraborty, laakiin taleefanku ay ka qaban waasay. Taasina waxaa loo fahmay dabcan arrimo inuu kala hadlay rabo ku aadan halista naftiisa ku wajahan. Waxyaabaha kale shakiga keenaya walaaca waxay tahay dabcan Rhea Chakraborty inay online ah. Markii shaaca laga qaaday in Sushant Singh Rajput uu geeriyo, isla markiiba waxay samaysay gabadhan barta Instagram waxay ka tirtay dhammaan sawiradii ka dhexeeyay ayadii Sushant Singh Rajput si aan dabcan macluumaadka baadigoob loogu sameynin. Sidoo kale shaki ugu weyn waxaa keenaya, daawadayaasha qiimo badan, Mahesh Bhatt hadda kahor inuu dhahay Sushant Singh Rajput wuu isdili doonaa ama wuu dhiman doonaa. Weliba gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty wuxuu u sheegay wiilkaas inuusan u qalmin. Sidoo kale tan wuxuu u sheegay dabcan xaalad ahaan inuusan ahayn qof fiyo oo dabcan xaalad kacsan ku jira, dhibaatana ayada u geysan kara. Marka waxaa la sheegay Mahesh Bhatt inuu kaalin weyn ku leeyahay geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput, ama waxaa la sheegay dabcan inuu asiga sabab u yahay ama dabcan dad uu adeegsaday dabcan wiilkan ay u qaarijiyaan. Si kastaba ahaatee, booliska magaalada Mumbai haatan waxay ogaadeen kiiska inuu ku lug leeyahay ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt, laakiin lama hayo cadeemo ku aadan inuu asiga sabab u ahaa ama ka dambeeya dilkii Sushant Singh Rajput, waana qasab baaritaankuna sii socon doona. Laakiin baraha bulshada 24-ka saac ugu dambeeya waxaa ka jirta inay ahayd Mahesh Bhatt la soo qabtaa, la xiro, waa qofka ugu horeeya dabcan si rasmi lagu tuhmi karo dabcan inuu sabab u ahay ama uu kaalin ka qaatay geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput. Sidoo kale dad badan ayaa bilaabeen weerar inay ku qaadan gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo ay ku tilmaamay qof burburisa noloshii Sushant Singh Rajput, maadaama dabcan gabadha xiriir ay la yeelatay nin ayada ka weyn dhali kara. Sidoo kalena wiilkan ay qalbiga ka jibisay maadaama noloshiisa aysan ka bixin oo dabcan noloshiisana qayb ay ka ahayd, Mahesh Bhattna xiriir qarsoodi ay la leeyahay. Si kastaba ahaatee, qoyska Bollywoodka awoodda kula reer Bhatt weli ma aysan ka hadlin arrinkan, maadaama fadeexad xoogan ay kusoo fool leedahay. Sidoo kale atirashada caanka Alia Bhatt hore ayaa dabcan weerar loogu hayay, maadaama dabcan hore ay yasmo ugu sameysay Sushant Singh Rajput. Haatan waxaa la sheegay dabcan aabaheed inuu kaalin weyn ka qaatay burburkii dhimashadii ku timaaday wiilkii Sushant Singh Rajput. Saa darteed qoyskan lama oga xilligay hadli doonaan, aamusnaantoodana waxay ka dhigantahay kulama ay sii aamusaan in culayska kusii badan doono. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant Singh Rajput haatan wuxuu dabcan ku biyo shubtay reer Bhatt oo laga rabo dabcan inay caddeeyaan waxyaabaha dabcan ay kaga lug leeyihiin. Laakiin haatan sawirada soo baxaya ku aadan Rhea Chakraborty, Mahesh Bhatt xiriirkii ka dhexeeyay, wareysigii booliska ay la yeesheen iyo dabcan Sushant Singh Rajput gabadha inay ka qaban waas taleefanka, waxay keeneen tuun xoogan oo dabcan loo badin kara kiiska dabcan culayska inuu saari doono reer markaan fadeexad xoogan inay kusoo fool leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadano qodob kale oo xasaasi ku aadan gabadhii lixaad ayaa la sheegay Sushant Singh Rajput dartiis inay isku dishay. Waxaan hore idinkula wadaagna ku dhawaad lix qofood inay Sushant Singh Rajput dartiis u dhinteen, oo dabcan hal wiil iyo shan gabdhood ay u dhinteen. Gabdhahaasna waxaa qaybka dumaashadiisa oo ka naxday geeridii wiilkan ku timaada. Haatan waxaa la sheegay gabar 21 jir oo macalimad.
Inay isdishay weliba taageero weyn oo Sushant Singh Rajput. Saa darteed Hinduugu waxay ku jiraan xaaladan caadin oo la yaab ah, marba haddii ardaydii macallimiintii Sushant Singh Rajput dartood isku dilayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay dabcan sababta isku dilaan inay ugu weyn tahay wiilkan cadaaladda uu heli la'yahay iyo dhibaatada loo geeyay. Sidoo kale wararka waxay intaas ku dareen reer Bihar dabcan wacad inay ku mareen dad badan ay dhiman doonaan haddii Sushant Singh Rajput dabcan uu cadaalad heli waayo ama dabcan kiiskan la cadeyn waa waxyaabihii ka dambeeyay. Waxay ka dhigan tahay marka maalinba maalinta ka dambeeya Sushant Singh Rajput geeridiisa dad badan ayaa dabcan galaafanaysaa, gaar ahaan gabdhaha asiga taageero ah oo Hinduuga naftooda isdhaafsiinaya, maadaama u arkaan atoori ay taageeri jireen in la dulmiyey, dhibaatana loo geysta, ayagana diyaar u yihiin dhibaatadii uu maro oo kale inay maraan. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, booliska Hindi waxay bilaan wacyigelin ku aadan in dadka la ilaaliyo, gaar ahaan gabdhaha Sushant Singh Rajput taageera u ah Hinduuga in la ilaaliyo, maadaama wax walba laga filan karo, kiiskanna weli uusan meel u dhicin. Daawadayaasha qiimaha badan, wax walba oo kiiskan kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Haatan sheekooyinka xasaasiga waa idinla wadaag, waa labada qodob ee taagan oo ku aadan fadeexadii ceebta reer baad bartan kaga jiraan iyo sidoo kale geerida ku aadan gabar kale Sushant Singh Rajput dartiis in isku dishay oo weliba markaa macalimada ahayd. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.